Ciidkeennu ciidaha gaalada wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay cibaado Ilaahay la weyneeyo, salaad Ilaahay loo tukado, xus Ilaahay la xuso, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala la hayo. Waa maalmo wixii xalaala la cuno, la cabo, Ilaahayna la xuso subxaana wa tacaala, ee dikri Ilaahay ku dheehan yahay weeye. Waxyaalaha ugu waaweyn ay tahay maantaoo kale in lagu cibaadaysto waxaa ka mid ah dabxul udxiya. Qofkii Ilaahay wax siiyey inuu udxiyada qalo waa shaciiro shacaa'irta Islaamka ka mid ah, waa muuqaal muuqaalada muslimiinta iyo Islaamka ka mid ah in maalinka udxiyadaa la sameeyo oo xaafadaha hortooda xoolaha lagu gowraco. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala acmaasha saalixaadka ah ee Ilaahay ina waafajiyey inuu qabuul inuugu daro, Ilaahay inaga aqbalo. Waxaynu joognaa maalinkii Ciidul Adxaa oo labadii ciidood ee waaweynaa ee muslimiinta mid ka mida ah. Maalinkanaynu joogno, sida rasuulkeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waa acdamu alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalinta ugu weyn ee ugu mudan weeye. Xadiiska Abu Daawuud iyo qayrkiiba wariyeen oo saxiixa ah, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allah, maalmaha Ilaahay agtiisa maalinka ugu weyni yowma annaxri, waa maalintaas ciidkan la ciidayo weeyaan, yowmu alxaji alakbar la yidhaahdo, yowmu naxri la yidhaahdo, maalinkaa ciidka ah weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sababta sidaa loogu weyneeyey waxa weeye doorashada Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidaas loogu weyneeyey ruknigii arkaanta Islaamka ka mid ahaa ee xajka, acmaashiisa ugu badan maalinka la sameeyo weeyaan. Karaamadaa iyo qiimadaasaa maalinkaa Ilaahay siiyey. Qodobka labaad aynu baraarujinaynaa waxaa weeye ciidkeennani waa ciidkii muslimiinta weeye, waa ciid Islaam. Ciidda Islaamku waxay kaga soocan tahay ciidaha kale, waa ciid cibaado ah, waa ciid xus Ilaahay la xuso ah, waa ciid weynayn Ilaahay la weyneeye ah subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ayaamaha macduudaadka ahi waa maalmahan aynu ku jirna weeyaan. Ay rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, waa maalmo wixii xalaala la cuno, la cabo, Ilaahayna la xuso subxaanahu wa tacaala, ee dikri Ilaahay ku dheehan yahay weeye. Ciidkeennu ciidaha gaalada wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay cibaado Ilaahay la weyneeyo, salaad Ilaahay loo tukado, xus Ilaahay la xuso, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala la hayo. Qodobka xigaa waxa weeye waxyaalaha ugu waaweyn ay tahay maantaoo kale in lagu cibaadaysto waxaa ka mid ah dabxul udxiya. Qofkii Ilaahay wax siiyey inuu udxiyada qalo waa mid ka mida cibaadooyinka waaweyn ee ku jira weeyaan. Xikmado badan baa ku jira oo loo sharciyeeyey. Xikmadaha waxaa ka mid ah in la fuliyo amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waa shaciiro shacaa'irta Islaamka ka mid ah, waa muuqaal muuqaalada muslimiinta iyo Islaamka ka mid ah in maalinka udxiyadaa la sameeyo oo xaafadaha hortooda xoolaha lagu gowraco. Waa shaciiro iyo muujin la muujinayo calaamad Islaam iyo meeshaa dad muslimiina inay degan yihiin iyo beledkaasi beled Islaam inuu yahay, muujin la muujinayo weeyaan. Waa qodobka labaad oo xikmadaha loo jideeyey ka mid ah, waa itcaamun lilmasaakiini waalfuqaraa. Waxaa lagu quudinayaa oo wax lagu tarayaa danyarta iyo fuqarada iyo masaakiinta aan waxba haysanin, oo qofku wixii aw qalo ee udxiyada ah waxaa la rabaa inuu saddex meeloodow meel ama maaragtay kala badh ama wax uun ka mida inuu sadaqaysto oo masaakiinta iyo fuqarada iyo deriska aan ayagu waxba haysanin siiyo ayaa la doonayaa. Xikmadda saddexaad ee loo jideeyey waa tawsica cala alahli waalciyaal, waa waasicin loo waasicinayo ehelka iyo ciyaalka. Maalin farxadeed maadaama ay tahay ayaa loo waasicinayaa. Waxaa lagu ciidayaa oo muslimiintu ku farxayaan wax allaaliya wixii aan sharciga Ilaahay u diidin, wax allaaliya wixii diinta Ilaahay u fasaxdo u oggolaatay ayay ku farxayaan oo ku ciidayaan. Xataa alcaabta iyo ciyaaraha la ciyaaro ee aan diin Ilaahay khilaafsanayn, ee aan mukhaalafaad sharciga ku jirin.
Ayay culimmadu banneeyaan in la ciyaari karo maalmahan ciidka ah, laakiin shardi waxaa ah inaan wax diinta Ilaahay khilaafsani ku jirin. Waa inaan qamaar ku jirin iyo maaragtay maysar waa inuusan ku jirin iyo xoolo la kala khamaaro. Waa inaan ikhtilaad iyo rag iyo dumarkiiyo isdhexboodaa ku jirin. Waxyaalaha muxaramaadka waa in laga ilaaliyo weeyaan. Wax kastoo diinteennu ogoshahay oo waasacsanaan iyo fidsanaana baa loo ogol yahay dadkii muslimiinta inay ku ciidaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu isu dardaarmaynaa oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee laga yaaba kelmaddeena inay gaadho aynu u dardaarmaynaa Alla ka cabsi subxaana wa tacaala, Ilaahay ay ka cabsadaan, diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahayna ay ku dhaqmaan, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka dhaqan yeeshaan ayaynu kula dardaarmaynaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaynu kula dardaarmaynaa kelmadda muslimiinta in la mideeyo, laguna mideeyo calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuuli illaahi sala Allahu calayh ali wasalam. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka in ummadda kelmaddeeda lagu mideeyo, in laga dheeraado oo laga baxo ikhtilaafaadka iyo kala googo'a iyo kala qoqobka bulsho ee ummadda Soomaaliyeed ku socda ee aan diinteeda dan u ahayn oo dadnimadeeda dan u ahayn oo dowladnimo u dhalata aan dan u ahayn, inay ummaddani ka baxda baynu ku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Diintiinnan iyo ummaddiinnani waa mid keliya weeye, middaas keliya ku midaysnaada, anigana i caabudow, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sida loo soo dejiyo laynuugu yeelay wax la yidhaahda kelimatu tawxiid, ayaa waxaa la inoo faray wax la yidhahda tawxiidulkelima, kelmadda ummaddana in la mideeyo oo kelmadda tawxiidkiiyo islaamka iyo iimaanka lagu mideeyo ayaa layna faro laynaga rabaa. Waxaynu ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay tuuraan qabaliyada iyo casabiyada iyo tollo ayayda la isugu yeedhanayo in la tuuro. Dhiigga Soomaaliyeed ee meel walba ku daadanaya, ee qabiil lagu daadinayo, ee magacyo kale lagu daadinayo in la joojiyo ayaynu dardaarmaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah ee walaalaha ah ee qoysqoys iyo reerreer isu laynaysa, ee boqolaalka iska dilaysa, ee wax sharciya isku dilayaan jirin, dal ka dhaxeeya iyo dowladnimoay isku haystaan iyo diinay isku laynayaan midna ma jiro. Waa dad muslimiin ah, waa wada ashahaadanayaan, salaaddii bay wada tukanayaan, waa wada ilmaadeer iyo ilmo eediyo ilmo abti weeyaan, guri bay wada degan yihiin oo ceel iyo cashi baa ka dhaxeeya. Haddana boqol boqol bay isu laynayaan, subaxii bay isku soo kallahayaan, galabtiina waxay kala hoyanayaan ayagoo isdhammeeyey. Caqlina ma aha, diinna ma aha. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed intay Ilaahay ka baqaan inay waajibkooda ka soo baxaan oo ummaddaasi meel kastay joogta islaax iyo wanaag lagaga dhex shaqeeyo, oo inta oday dhaqameed ah iyo inta culamaa'udiin ah iyo inta waxgarad bulshada u ahi ay dhiiggaas Soomaaliyeed badbaadiyaan ee intaasoo goboloo kala duwan ka socda ee bulshadu isku dhammaynayso, ee qabyaaladda iyo casabiyadda iyo waxaan waxba laga dheefahayn in lagu baaba'a mooyaane dhiiggaa ku daadanaya in la badbaadiyo ayaynu dardaarmaynaa. Xalkeennu wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisaynu qabsanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsadoo ha kala tegina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ummaddu waa inay halkaa u laabataayoo xadhigga Ilaahay ay iska laadlaadiso ayaynu ku dardaarmaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala acmaasha saalixaadka intii laga aqbalee laga ajiibay in Ilaahay naga mid dhigo subxaana wa tacaala. Inta naar laga xoreeya in Ilaahay nagu daraynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi ya xayu ya qayuum. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina waumahaatina min annaar ya xayu ya qayuum. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waaajilah wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waaajilih. Ilaahay u weydiinaynaa inta carruurtu ka xumaatay carruurta Allaha u hagaajiyo, inta zawjaadku ka xumaadeen ama raggu ka xumaadeen in Ilaahay u hagaajiyaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Inta dhaqaalo xumadu haysa in dhaqaalo ku filan ay xaaraanta kaga dhowrsadaan Ilaahay siiyeynu Alla u weydiinaynaa. Inta xanuunsan in Ilaahay xanuunka ka dulqaado Ilaahay caafimaad siiyeynu u weydiinaynaa. Inta jeelasha ku jirta ee dulmiga ku xidhan ee gaalo iyo cadow haysto in Ilaahay ka soo daayaynu Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Kelmaddeenna in Ilaahay mideeyo, xaqana ku mideeyo baynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah oo dhanba.
In beerkooda burcad Ilaahay isu mariyo subxaanahu wa tacaala oo kelmadooda Ilaahay towfiiq siiyeynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda muslimiinta ah ee reer Falastiin ee walaalaheena ee diin iyo dadnimoba aynu wadaagno ee gumaadku ku socdana in Ilaahay dhibaatada ka dulqaadaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay inuu nasriga iyo guusha ayaga siiyeynu Alle u weydiinaynaa. Cadowgaa isu bahaystay oo Yuhuud iyo reer galbeed iyo Carab iyo inta la midka ah ee munaafiqiin ah ee isu bahaysatayna in Ilaahay jebiyeynu Ilaahay weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Guushana dadka muslimiinta ah ee la gumaadaya Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala khaatimada inuu Alla inoo wanaajiyo. Inteenna nool iyo intii dhimatayba Ilaahay u naxariisto. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.